Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadii kala duwanaa ee ku guulaystay 8 mashruuc oo dalka laga fulin doono, iyadoo hore ay tartan ugu galeen shirkadahaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Maxamuud Baarcad oo ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Shalay waad ogeedeen dalku fasax buu ahaa, mawlidnabigii bay ahayd, laakiin xafiiskan guddiga qandaraasyada qaranku fasax muu ahayn shalay. Oo shalay waxaan u ballansanayn oon 8dii subaxnimo ilaa salaadii casar xafiiskan aad joogtaan u fadhinay in ka badan 120 shirkadood soo xaraysay sidaa mashruuc kala xulidooda. Ma hawl yara in shirkadahaasoo dhan la eego documentiskooda oo mid walba xaqii ay lahayd halkaa laga siiyo.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadii ku guulaystay qandaraasyadaasi, waxaanuu yidhi:
Haddii aan ku horeeyo dhismaha wasaaradda gaadiidka lagu kordhinayo, waxaa shortlistkii soo galay saddex shirkadood: Taakulo Construction Company, Bare Construction Company, Garyare Construction Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Taakulo Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu maalgelinayso, waxaa shortlistka soo galay Hado Construction, Najax Construction. Waxaa ku guulaystay Hado Construction. Labadii doonyood ee loo tartamayay iyo labadii laash waxaa nasiibku siiyey oo ku guulaystay Berbera Fiber Glass. Kastamka Kalabaydh dhismaha lagu kordhinayo waxaa ku guulaystay Urban Construction. Dhismaha netfishka lagu kordhinayo ee Berbera ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ku guulaystay shirkadda Somtarag Daalo. Dawada xanaanada xoolaha ee shaybaadhka waxaa ku guulaystay Human Care. Dhismaha calafka xoolaha ee Wajaale waxaa ku guulaystay Xaaji Muuse Construction. Cisbitaalka Burco waxaa ku guulaystay Wadani Construction.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii kala duwanaa ee ku guulaystay sideedaasi mashruuc.
Annagu waxaanu ka soconay Muqdheer Construction shirkadda la yidhaahdo, shirkadii laga helay baanu nahay, waxaananu ku qanacsannahay, waananu u hambalyaynaynaa cidda heshay. Ilaahay baana mahadda iskale iyo guddida qandaraasyada qarankana waanu mahad celinayna.
Anigoo ah shirkadda Urban Construction Company, halkana in badan ka qayb galay tandharo, ninba maalin buu guulaysanayaa. Dhowr jeero horeaanu soo dhacnay, maantana waanu hellay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu aragnaa hawsh socotaa, hawl loo fekeray oo cadaalad.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida fairka iyo transparentiga ah ee ay u shaqaynayso guddida qandaraasyada qaranku, oo ay aada xilkaasnimo weyn u muujinayaan.
Bogaadinayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si hufnaana oo feer ku jirto u kala saartay shirkadihii soo tartamay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.